War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamada dowladda Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay war cabsi badan xilligani ku abuuray xubnaha hogaaminaya duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin nabadgelyo darro iyo sidoo kale ciidamo xilligani duulaan kuwa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Baydhabo oo gudaha usoo gala magaaladaasi, iyaguna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin maleeshiyaad lasoo abaabulay iyo sidoo kale ciidamo xilligani duulaan kusoo qaada Baydhabo. Waxay sheegeen ammaanka Baydhabo in iyagu mas-uuli ka yihiin, maamulka Koonfur Galbeedna ay kala shaqeynayaan cid kastoo isku dayda tilaabo ka dhana Koonfur Galbeed ee kuna soo aada magaalada Baydhabo inay la kulmi doonto cawaaqib duliidata. Fariimo aan xilligani farxadi ku jiran ayaa loo diray xubnaha ku sugan magaalada Buurxakaba. Hanjabaada Itoobiya ayaa gaartay Villa Soomaaliya, ayay qayladhaan u direen Madaxweyne Xasan. Dowladda Itoobiya hogaankeeda Abiy gebi ahaanba waa ka qaban layahay taleefanada, si weyn ayuu uga cudur daarteen madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka qanciyo tillaabooyinka ciidamadiisa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale jaawareer ka jira Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Buurxakabo xubnaha gaare ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Jubbaland ayaa si weyn usoo dhaweysay soona galbisay ciidamo ka mid a kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo kasoo baxay ee magaalada ee Baraawe kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay gaareen magaalada Kismaayo, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jubbaland ayaana ka shaqeynayay ciidamadaasi in diyaarada lagu soo daabulay iyo sidoo kale in la keeno magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay qorshe weyn oo halisa oo xilligani la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Buurxakaba, iyadoona xilligani madaxda ee mucaaradka dowladda Soomaaliya madasha mustaqbalku ay xilligani durba ku guudiyeen haddii dowladda Soomaaliya isku dayda inay maamul ka dhisto magaalada Baraawe, inaguna waxaan maamul iyo sidoo kale madaxweyne intaba Soomaaliya aan ku dhisi doonaa isla gudaha magaalada Muqdisho. Doorasho doorasho ayay leedahay, madaxweyne la dhisay madaxweyne laga garab dhiso ayuu leeyahay. Xaaladda Soomaaliya oo sii cagaha sii gelinaysa jaawarar iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo u muuqday inuu xilligani isagiiba dib isugu celiyo kubaddii. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, Baraawe, Buurxakabo iyo sidoo kale Baydhabo intaba waana soo koobi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisiya TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamada dowladda Itoobiya ee fadhigood yahay magaalada Baydhabo ayaa soo saaray amar, iyagoona dhanka kale ugu wargeliyey xilligani saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha isugu jira wasiiro iyo sidoo kale ee siyaasiyiin ay Villa Soomaaliya u dirtay magaalada Buurxakaba. Waxaa halkaasi la gaarsiiyey fariin la xiriirtay ammaanka Baydhabo uusan ahayn xilligani meel lagu kaftami karo. Itoobiya ayaa galka seefta kala baxday, waase la filayey nabar la filayay naxdin male. Saraakiisha dowladda Itoobiya waxay si cad ugu sheegeen xubnihii hogaaminaya Xasan Eelay ee abaabulka ka waday magaalada Buurxakaba inay u sheegeen inay Buurxakaba joogi karaan iyo sidoo kale halkaasi inay ka qaylin karaan, laakiin duulaan lagu soo qaado Baydhabo waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin iyo sidoo kale cawaaqib kasta ee ka imaada inay mas-uuliyaddeeda qaadayaan xubnaha xilligan ka shaqeynaya. Waxaa loogu hanjabay inaan cidina laga yeeli doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo duulaan oo Baydhabo xilligani ka dhana. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale si weyn ugu hanjabay haddii ay xilligani sii wadaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhankahay Koonfur Galbeed inay albaabada iskugu dhufan doonaan halka garoon ay xilligan isticmaalaan mucaaradku, waa garoonka diyaaradaha magaalada Buurxakabe, iyo sidoo kalena gebi ahaanba garoonkaasi albaabada iskugu dhufan doonaan. Taasi ayaa la tilmaamay inay xilligani tahay midda sida weyn usii xoogeysanaysa dowladda xilligani federaalka Soomaaliya oo rajo weyne ka qabtay qabsashada magaalada Baydhabo xilli magaalooyinkii ugu badnaa Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Ayaa dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya xilligani xog weyn oo la xiriirta in magaalada Baydhabo duulaankii iyo sidoo kale arrimihii la qorsheeyey laisku dubariday, dowladdu ka shaqaysay, ciidamadii la diyaariyey, siyaasiyiintii iyo sidoo kale weliba saraakiishii si weyn xilligani loogu diyaariyey intaba in la tilmaamay inay dhanka kale keentay in magaalada Buurxakaba xilligan ay noqotay meel maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu sii qulqulayeen xubnaha ee villadu u adeegsanayso ee duulaanka Koonfur Galbeed. Laakiin xogtu waxay intaas ku daraysaa in duulaankan iyo sidoo kale qorshahan laga shaqeeyey sida weyne dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka lagu baxshay ee dadaalada xilligan xoogan oo socday iyo sidoo kale arrimaha soo tarayaan ay muujinayaan inay dowladdu rajo weyne ka qabto qabsashada magaalada ee xilligani Baydhabo oo la tilmaamay inuu xaaladdu xilligani ay ka dhigan tahay. Fariinta uga timid dowladda Itoobiya inay xilligani quus iyo rajabeel midii ugu dambeysay la tilmaamay inay ku riday Xasan Eelay iyo sidoo kale kooxdiisii maalmihii ugu dambeeyey.
Abaabul iyo sidoo kale duulaan aad u xooggan qorsheynaya, sidoo kalena waday ciidamo la geeyo magaalada Buurxakaba, dhulka la mariyo, lagu weeraro magaalada Baydhabo. Maleeshiyada xilligani si weyn loogu abaabulayo duulaanka iyo sidoo kale xilligani burburinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshe weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaya intaba la tilmaamaya inay xilligani gebi ahaanba araxda ka jabtay, kadib markii saraakiisha dowladda Itoobiya ay sheegeen in la mudaharaado, in xilligani lagu hor yimaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in xilligani laga shaqeeyo tillaabo kasta way dhici karta, laakiin ay yidhaahdeen wax qorsha oo xilligani bataatanba duulaan oo Baydhabo ama aqbalayna waa tillaabo la filayay. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor diiday guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka degi lahaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada ee Baydhabo. Waxay si aad u sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya inaysan qaadi karin ammaanka ee hogaamiyaha baarlamanka iyo sidoo kale inay taasi noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo ku dhacay duulaankii madaxweyne Xasan. Haatanna waxaa la tilmaamayaa Xasan Ele iyo sidoo kale xubnaha kale, saraakiil ku sugan degmada Buurxakaba iyo sidoo kale taleefano la qabadsiiyey inta min dhanka kale loogu guudiyey arrintani kasii shaqaynteeda inay khatar nafsadooda xilligan ku keeni karto iyo sidoo kale inaysan tani tahay xilligani mid ay si weyn dowladda Itoobiya uga soo horjeedo. Maalmihii ugu dambeeyey waa la filayey Villadu inay dharbaaxooyin xoogan kala kulmi doonto dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo Xasan Ele iyo sidoo kale xubnaha ku sugan magaalada Buurxakaba ay taleefano u gudbiyeen ayaa la tilmaamay inuu wicitaan ku bilaabay Addis Ababa, laakiin xogtu waxay sheegaysaa ilaa iyo hadda inaan madaxweyne Xasan taleefanadiisa aan laga jawaabayn maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay lafta galeen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqeen. Taleefanada madaxweyne Xasan ee Addis Ababa ma jiran cid ka jawaabaysa, waxaase la tilmaamayay in gacanyarayaasha Abiy ay u sheegayeen markasta inuu ra-iisul wasaaruhu mashquul yahay, inaysan xilligan heli karin iyo sidoo kale inuusan la hadli karin intaba. Weli waxaa la tilmaamayaa in tillaabadaasi madaxweyne Xasan ay ku gudboon tahay iyo sidoo kale weli inuu madaxweynuhu wajahayo jaawareer aad u xoogan. Duulaankii Baydhabo ayaa weji kala yeeshay. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligan sida weyn uga faalloonaya tillaabooyinka Koonfur Galbeed, inay tahay dhabarjabkii ugu weynaa ee soo gaara Villa Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay magaalada Kismaayo waxaa gaaray ciidamo ka mid a kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka baxay magaalada Baraawe, kadib markii lagala wareegay magaalada Baraawe laguna qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya kuwoodii ugu tiro badnaa, ciidamo maleeshiya beeleed ah oo gobolka Shabeellada Hoose laga abaabulay iyo sidoo kale duulaan weyn oo lagula wareegay magaalada Baraawe ay keentay in ciidamadii ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee halkaasi joogay ay gebi ahaanba ku baxsadaan duumo iyo sidoo kale inay gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay inay ku hor yimaadeen ciidamada ee Jubbaland oo gurmad u sameeyey. Ciidamada Jubbaland ayaana la tilmaamay inay uga hortageen nabadda, waxaana la tilmaamay iyagoo galbinaya inay geeyeen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa kusoo dhaweeyey Kismaayo, sida xilligan xogta aynu ku helnay. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamay soo dhaweynta uu sameeyey ciidamadii ee maamulka Koonfur Galbeed Kismaayo kusoo dhaweeyey inuu la kulmay, u sheegay inay guryahooda joogaan, duulaan kastoo lagu qaado Koonfur Galbeedna ay ka shallaayi doonto dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay iyagoo nabad qaba in laga dejin doono ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay diyaarada ku qaadi doonto Jubbaland. Tallaabadaasina waxauu ku sheegay inay tahay mid ay xilligan si weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Axmed ayaa sheegay taasi inay tahay qasab inay ka degaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay Koonfur Galbeed xilligan ay gaaraan. Waxa uuse si aad u sheegay duulaanada lagu hayo deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo xilligan aanan marnaba la aqbali karin, isagoona sheegay in Jubbaland haddii ay xitaa u baahdaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed inay garab istaag xilligan weydiistaan inay heli karaan ciidamada Jubbaland inay gaari karaan magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xog sheegaysa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay suurtagal tahay inay ciidamo ku taageeraan maamulka Koonfur Galbeed inay diyaarada ka dejiyaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale zaanad military iyo weliba hub. Taasi ayaana la tilmaamaya inay dalka xilligan gelin kartay xaalad jahwareera, xilli ammaanka magaalada Baydhabo la tilmaamayo inuuba xilligan yahay midkii ugu wanaagsanaa, iyadoona xilligan la tilmaamayo fariimaha iyo sidoo kale hanjabaadaha iyo cagajuglaynta loo diray Xasan Ele iyo sidoo kale kooxaha kale inay cabsi gelisay duulaankoodii xoogan iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiya ee galka seefta kala baxay in la tilmaamay inay abuurtay cabsi aad u weyn iyo sidoo kale inaysan xilligan muuqan dowladdu inay si weyn ugu sii dhiiran karto duulaankaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada ee maamulka Koonfur Galbeed ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay kulankooda dhanka kalena noqday mid si weyn dowladda uga xumaatay, balse la tilmaamaya inay muuqato madaxweyne Xasan 2da bilood oo u dhiman inuu wajahayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Halka qodobka markaan ugu gudubno, qodobka kale ee aan diiradda saari doono waxa uu yahay Koofi oo xilligan ee xogayaha madasha ee mustaqbalka ee Soomaalida ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho, madasha samata bixinta, ayaa si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay muuqato dalka inuu gelinayo xaalad jahwareera. Koofi waxa uu si cad u sheegay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta laga shaqeeya Laiskuna dayo in xilligani duulaanka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee lawada lagu sii laba jibaaro inay dhali karto halis aad u xoogan. Waxa uu Saacada Koofi uu sheegay inay dowladdu ka shaqeynayso inay magaalada Barawa ku dhisto maamul Koonfur Galbeed. Taasi waxa uu sheegay inay noqon karto mid ay dowladdu kala kulanto fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Waxa uu Sacad u sheegay dowladdu tillaabadaas inay tahay mid ay eedi doonto haddii aysan ka waantoobin, isagoona Sacad u sheegay in tillaabadaasi ay tahay midda xilligani muujinaysa sidoo kalena caddaynaysa xaaladda xilligani dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya intaba inuu dhali karo xaaladda lis, isagoona hoosta ka xariiqay Koofi duulaanka dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhismaha maamul inay dhali doonto haddii dowladdu ay dhista maamul ayna sheegto xilligani inay madaxweyne ku doorato Barawe, iyaguna magaalada Muqdisho inay kaga dhawaaqi doonaan madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne la doortaa, madaxweyne la doorta inay leedahay. Dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo ka yimaadana dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Tallaabada ayuuna sheegay inay tahay midda keliya ee xilligani ka shaqayn doonta in gebi ahaanba ay si weyn usoo gebagabayso qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta ee maanta ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalku inuu lahaan doono dowlado isbarbar socda haddii dowladdu ay ka shaqeyso inay xilligani burburiso maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay maleeshiyaad iyo dowladdu xilligan isku dayda inay dhisto. Taasi ayayna si toos ugu sheegeen inay dhali doonto xilligani caqabad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Sidoo kale Kofi waxa uu sheegay in dhammaanba arrimahaasi mas-uuliyaddooda iyo sidoo kale tillaabadooda uu qaadan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu sheegay xilligan inuu ka shaqeynaya kala geynta dadka Soomaalida iyo sidoo kale dalka intaba. Eedeymo adag ayuu u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey duulaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedyadii hore ugu jabay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo kala geynta, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed intaba inay tahay qorshe uu haatan dadejinayo madaxweyne Xasan, uuna sheegay inaysan marnaba xilligani dhali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo socda, isagoona hoosta ka xariiqay maanta inay muuqato dowladda madaxweyne Xasan dalkan inay u celinayso dagaaladii sukeeyey iyo sidoo kale isku horkeenida bulshada Soomaaliyeed. Lafta Garan isagu waxaa la tilmaamay inuu qorsheynayo Baydhabo inuu kaga dhawaaqo ee guddi doorasho iyo sidoo kale doorasho inuu ku qabto magaalada Baydhabo, mar kale isaga halkaasi lagu doorto, warbaahinta si toos ugu qudbeeyo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mustaqbalka iyo weliba madaxdii hore ee dalka ay soo dhoweeyaan kuna tilmaamaan doorasho ku dhacday si xor iyo xalaala. Taasi waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqon doontaa duulaan kastoo dowladdu ay qaaday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dowladdu inaysan marnaba u suurtageli karin ciidamadeeda iyo sidoo kale maleeshiya beelada ee abaabushay marnaba aysan Baydhabo fooda gelin karin, kadib markii Itoobiyaanku tillaabadaasi hanjabaad ay ka soo saareen. Lafta Garan wuxuu ku sugnaan doonaa Baydhabo. Gudoomiye xaafadeed iyo gudoomiye degmada lacag la siiyeyna idina waxba kama soo koobi doonta. Axmed ba Kismaayo ayuu isku doortay, Kismaayo oo keliya ayuu gacanta ku hayaa. Lafta Garanna sidoo kale Baydhabo isku dooran doonaa, Baydhabo keliyuna gacanta ku haysan doonaa. Sidaas ayuuna ku ahaan doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Arrimahaasi markay u ansaxana kadib, guddoomiyaasha iyo degmooyinkii hore ugu hor yimid isaga ayaa dib ku bedeli doona, dibna u xukumi doona. Haddaba inta ayaan kusoo marinay beentina qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.